Waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis, dalkan Maraykanka. Soomaali aad iyo aad u badan oo marba marka ka dambaysa tiradoodu ay sii badanayso ayaa waxay ka shaqaystaan waditaanka gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee truckska loo yaqaano. Haddaba dalkan Maraykanka gaadhiga intaad iskaga dhacdo uun ma dhaqaajinaysid oo kuma shaqaynaysid, ee waxaa loo baahan yahay inaad iskuul u geshid waditaanka gaadhiga iyo sharciyada waddooyinka. Markii haddaba Soomaalida darawallada ah ee truckska wadda iyo kuwa danaynayaba tiradoodu ay aad u sii badatay, ayaa waxaa lama huraan noqotay in la helo iskuulla ay Soomaalida laftoodu leeyihiin oo lagu barto waditaanka gawaadhida waaweyn ee truckska iyo sharciyada jidmaristaba. Iskuulkan maanta aanu joogno oo la yidhaahdo Kings Trucking School ayaa ka mid ah iskuullada ay Soomaalidu leeyihiin ee lagu barto waditaanka gawaadhida waaweyn ee truckska loo yaqaano. Iskuulkan waxaa maamulo ka ah Mahad Cabdirashiid Maxamed. Isaga ayaana iiga warramaya bal hadda sharciyadaasi siday yihiin, waxyaabaha la barto iyo sida loo bartaba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mahad. Soo ma wanaagsanin? Waan ku faraxsanayna maanta idinla joogo. Dee masaafad aad u weyn baa haysataan, dhul weyn.
Waa adiga waa over 4 acres.
Waa 4 acre.
Ka badan, ka sii badan.
Ma halkan lafteeda markaa lagu baraa waditaanka truckska?
Ha, wax kasta oo iskuulkeena ku saabsan waxbarashada waa inta oo behind the wheel waxaa ka qaybsan. Meel kale aan xafiiska ku leenahay waxaan ku sameynaa in classroom training oo macallimiin oo xaggaana jooga, laakiin waa behind the wheel training oo inta ku yaalo iyo in class training oo xafiiska ku yaalo.
Markaa waditaankii gawaadhidan waaweyn ee truckska halkana lagu bartaa?
Ha, intaa lagu bartaa.
Marka markuu qofku halkan ku barto ayaa jidkana la gelinaya miya?
Ha, markay inta si fiican ka bartoon oo imtixaamadooda ka soo baxoon ayaa anaga license u siino oo ka bacdina shaqana u sii helno amba anaga qaarkood inoo shaqeeyaan.
Mahado, markaa waxbarashadan waditaanka gawaadhida waaweyn ee trucksku muddo intee le'eg bay qaadataa?
Walaahi ardayda ku xirantay, laakiin usually waxaan cidda dadka ku yidhaahnaa anywhere from 2 to 5 weeks.
2 ilaa 5 week. Markaa Mahadow, xitaa qofku hadduu yaqaano sida gawaadhida waaweyn loo wado, dalkan Maraykanka sharcigiisa ogolaan maayo miya qofku intuu gaadhiga iskaga dhaco inuu dhaqaajiyo?
Ma la ogolaanayo. Sharciga Maraykanka hadda waa la bedelay. Cid kasta oo rabo inay CDL soo helaan, amba class A ahaato amba class B amba C, waa inay school oo license school inay wax ka bartaan.
Soomaalida mooye dad kale ma idiin yimaadaan oo ma idinka bartaan?
Ha, inta badan Soomaali minoo imaado. I mean, Soomaali way jirtaa oo inoo imaado, laakiin inta badan waa ajaanib oo waxaan haysanaa a good relationship with the United States Office of Probations, so
Waa xafiiskan qaabilsan dadka dembiyada intay galaan lasoo xidho ee lasoo daayo.
Ha, so like right now anybody who's on federal supervision oo hadda probation ku jiro oo career change u baahan amba
inuu shaqadii iska bedelo,
second chance u baahan, inta badan probation officerskooda anagay noo refer gareeyaan oo anagay noo Ha, so Qaab khayr ardaydeena xaggaas bay ka imaadaan, inta kalena waxay ka imaadaan adiga countyga oo magaala cityga Hennepin, Ramsey, ayaga ardaydooda inoo soo keeno.
idinka idiin soo gudbiyaan. Waaye. Mahado, markaa iskuulkan goormaa furteen?
Hadda covidkii aan furnay, so adiga ilaa 4 sano aan furanay hadda.
Ilaa 4 sannadood.
Ah.
Arday intee le'eg baa idin soo martay markaa muddada?
Adiga way fara badan yihiin walaahi. Adiga hadda bishii ilaa 30 ay noo soo galo. We're the largest Somali trucking school.
Oo iskuulka ugu weyn ee Soomaalidu ay leeyihiin ee truckska lagu barto ayaa tihiin.
Ahe.
Soomaalidu sidaan ka warhaya aad bay imika ugu badan yihiin waditaanka gawaadhidan waaweyn ee truckska. Markay baranayaan, barashadoodu say tahay, dhaqso ma u bartaan?
Walaahi arday kasta way kala duwan yihiin. Dad baa jiro oo waqti badan u baahan oo one on one training aan u sameyno, iyo qaarkood group setting aa lagu baraa oo
Mahado, aniga trucksku waa isugu kay wada mid. Iminka kale aad buu weeyey, kana uu ka yara yar yahay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Kuwan waxaa loo yaqaano waa day cab. Waa Day cab baa la yidhaahdaa.
Maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa laba qof una aa loo talagalay oo waa usually magaalada dhexdiisa un baa lagu wadaa. Kanna sleeper baa loo yaqaanaa. Kan gobol kasta ay tegi kartaa.
Kani de waa kii sariirtiisana mise laba sariirood baa buu leeyahay?
Laba sariir uu leeyahay, mid kor iyo mid hoos.
Markaa laba dirawal baa dee wadaya.
Haa, laba darawal aa wadi karaa, haa.
Oo isna sinaya. Kanna magaalooyinka dhexdiisu ka shaqeeya.
Ahe. Kana waxa waaye day cab kale oo ardayda ku bartoon. And then badan trailer yaashaan isticmaalna waa wada 28 feet.
28 feet.
Ah.
Waa tahay.
So way ka sii gaaban yihiin kuwa traditional trailers yaasha oo 53 footerga.
Oo qaar baa 50 foot ah.
Kuwa badan wadada lagu arko oo ku saaran waa 53 feet.
53 feet.
Ah.
Wow.
Kanna waa 28.
28. Markaa kanaa ku bartaan miya?
Kuwanaa ku barnaa, kuwan xaggan yaalo iyo kuwa xagga yaalo.
Oo markaa marka waddada la saarayo ee ardaygu halkan uu ku barto ee liisanka siisaan, kanuu jiidanaya miya?
May, markay liisankooda soo qaadaan waxaan gelinaa kuwa ardayda in hadhow anaka inoo soo shaqeeyaan, waxaan gelinaa probation period.
Wakti kumeel gaadh oo la eegayo siduu u shaqeeyo.
Ah, so ayaga markay licensekeena kasoo naga soo qaadan oo companygeena inoo shaqeynayan, waa probation period aan gelina, ayaga trainana ba
Iyagoo trainingka u socdo, tababarkii, ayaa la eegaya qofka siduu u shaqaynayo.
Saa wakaa.
Dadka idin yimaada badanaa, waxaad ii sheegtay in probation officers ama dadka xabsiyada ka soo baxay in laydin keeno si ay u bartaan sida gawaarida waaweyn loo wado. Waxaad ii sheegtay in magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul iyo inay idiin soo diraan. Dad iyagu iskood idinku yimaada one to one oo privately isaga bixiyaa ma jiraan?
Haa, way badan yihiin dadka oo adiga awoodoon. Inkasta qarashka bilyahan way sii yara kordhe, dadkii oo awoodana ayaga toos ay noo soo imaadeen oo xafiiska ay soo wacaan, ay saas ay u sign up gareeyaan.
Tirada Soomaalida oo kale ma hadow, Soomaalida trucklayaasha way sii badanaysaa, soo maaha, sanad walba?
Haa, sanad walba way sii kordhaysaa. Waa career fair oo aad loo jeclaado oo dadka ku meel gaareen.
De markaa tagaasiilayaashay Soomaalidu ka shaqayn jireen berigii hore way uga lacag badantahay, soo maaha, taxiga?
Saa'id weliba. Waa inkasta hadda suuqa maray kordhi, maray kacaysaa, marna in yaray intay hoos u sii dhacaysaa, laakiin ma xumo, waa shaqo wanaagsan waa.
Waa hagaag. Imika haddaba Mahad wuxuuna soo tusayaa qaar ka mid a ardayda maanta halkan joogta oo la barayo sida truckska loo kaxeeyo. Haddii aad isweydiin jirtay gaadhiga weyne intaa leeg sida loo wado, maantaad arkaysaa sida loo wado keliya maaha ee sida loo baro ardayda baranaysa sida loo wado.
US Wire waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. US Wire waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalad tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. US Wire waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka US waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin appka casriga ah ee US Wire.
The truck here, I'll be instructing these guys of a pre-trip. These are basically things that they'll be looking at before they take off, just making sure that wherever they're traveling to, they'll make it there safely. On Volvo models, you can see that on the trucks here, the opening levers are not on the outside. You'd open them from the inside. So I'll go ahead and do that for you guys.
Macallinka ama tababaru wuxuu u sharaxayey in loo baahan yahay gaariguba intaanu dhaqaaqin in horta la eego xaaladiisu siday tahay gaariga. Haddii aad moodi jirtay in diyaaraduhu la eego ka hor intaanay kicin, gawaarida waaweynna waa la eegaa. Waa sida saxdaa marka loo macaamilaya baa leeyahay ama loo shaqaynayo.
As you see here, this is the engine of the truck. There's a couple components that are pretty important to look at whenever you're looking at the truck before you leave. First thing to always be checking is your coolant level. This should be this reservoir right here. If you don't have coolant, truck overheats, truck will shut down. So that's one of the main important parts here. The next important part would be checking the oil. The oil reservoir is located here. Thus checking it, we would open this here.
Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in saliidda la eego
You can see this is located engine oil. We'd want to check that beforehand.
oo la eego biyaha
To ensure oil is in fact in the truck and we're able to travel. As you can see here, the oil is clean, the oil is up to level where it needs to be, thus the truck will start with no problem.
Wuxuu sheegay in saliidda iminka ay sax tahay oo heerkii loo baahnaa ay joogto. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan buu sharaxayaa ka hor intaanu gaarigaba dhaqaaqin.
Other things would always be to check over your tires, looking over these guys here. Some rock chips here are fine. Main things you'd want to be checking for is the grip, anything of any uneven wear, anything like that. Going over your truck, checking the lights. These are other things you'd want to check over as well. Once you're happy with everything you've seen outside the truck, you'd come inside the truck here. I'll turn the key, turn the lights on, I'll put on my hazards.
Laydharkuu sheegay in loo baahan yahay iyagana in la eego inay wada baxayaan oo xitaa laydharka emergency-ga ama hazard lightska loo yaqaano iyagana loo baahan yahay in la shido oo la eego inay wada shaqaynayaan.
Close the hood back. So as you see, I have my hazard lights on. Both my driver and passenger side here are working. Also wanna make sure you guys are seeing.
Dhinacii kalena waa shaqaynayaa.
Side marker lights will also be working. And because I also have it attached to the trailer right now from behind, not only the airlines but the electrical lines, I should also be having a functioning trailer as well.
Taayirada ayuu sheegay iyana inay aad iyo aad muhiim u yihiin in la eego oo lala socdo xaaladoodu sida ay tahay.
As you can see, because it's connected, the trailer is also working as well.
Trailerka uu gaarigu jiidanayo ayaa isagana loo baahan yahay buu yidhi laydharkiisa dambe in darawalku uu jeegarayo ka hor inta aanu dhaqaaqinba. Innaga xaggeenna dee waa lagu dhacaa unoo deedna waa la dhaqaajiyaa. Mararka qaarkood baa laga yaabaa inaad aragto ama magaalo walba oo Soomaalida ah waad arkaysaa gaari aan laydhba lagu ogeyn oo iska socda.
Once you guys are happy with your pre-trip on seeing all the lights, everything is working, just go ahead and start the engine, let it idle. And that would be your basic pre-trip.
So that's the basic pre-check. Yeah. And wuxuu sheegay markaad intaas oo dhan eegtid inaad ogaanayso in gaarigaagu uu diyaar u yahay in la istaaro oo la dhaqaajiyo, laakiin marka hore loo baahan yahay intaa shay imika uu eegay in lasoo wada eego. Ninkana ka mid ah, sidaan horeba idinku sheegay, ardayda maanta halkan aanu kula kulannay ee baranaysa sida truckska loo wado. What's your name, please?
My name is Devin.
Devin, very nice to meet you.
Nice to meet you.
How long have you been coming to this school?
About 3.5 weeks.
3.5 weeks.
Yep.
So what did you learn so far?
Just truck simulator, how the truck works, how the pre-checks are, just load, how to hook up the trailer, basic trip information, weigh stations.
And how many more weeks?
About a week and a half, about 5 weeks total.
You still have another week and a half to do.
Yep.
Wuxuu ii sheegay in uu muddo 3 toddobaad iyo badha imika halkan imanayey oo iskuulkan uu ku baranayey waxyaabaha basicska ama waxyaabaha aasaasiga u ah waditaanka gawaarida waaweyn ee truckska. Wuxuu sheegay in tijaabooyinka loo baahanyay intaan la dhaqaajin uu bartay oo toddobaad iyo badh kale ama wiig iyo badh kalena ay weli u dhiman yihiin. Ninkan kalea isaguna ka mid ah ragga maanta halkan aanu kula kulannay. Hi, what's your name?
Chuck.
Chuck.
Yeah.
My name is Abdi. Very nice to meet you. So, how long have you been coming here?
About 2 weeks, almost 3.
About 2 weeks. So you want to be a truck driver?
Yeah.
Okay. How do you see your experience here in the school?
The experience has been amazing. I was kind of nervous about the backing up because it's a pretty big truck. But learning all the skills that you guys have taught me, like, it's been pretty easy. Like, I love being in a big truck because I'm kind of a small guy. I feel like being in the truck, I feel like a big guy.
You just need a big guy to drive a truck.
No, yeah.
All right. So you're happy with what you have learned so far?
Yes.
So how many more weeks will you do?
Like Yeah, I think like two more.
Okay.
If I could do extra, I think I might take some more classes if possible.
Okay. I wish you all the best. Good luck.
Appreciate it. Yep. Thank you.
All right. Isagu wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxa iskuulkan uu ka bartay, Kings Trucking School. Waxa uu sheegay in imika dhowr wiig uu samaynayey, dhowr wiig oo kalena ay u hadhsan yihiin, haddii loo baahdana Oo casharo dheeraada qaadan doono, laakiin wuxuu ku kaftamay, sida laga yaabo qaar fara badan oo idinka midii inaad fahanteen, inuu markii hore ka yara werwersanaa in maadaama uu yahay, buu yidhi, siduu isku tilmaamay weeyaane, ninkaa niska yar leh uu gaariga weyna intaa lee kaxeeyo, laakiin iminka uu ku kalsoon yahay. Thank you very much.
You're welcome.
Sidii aan idinku sheegnay qaybtii hore ee barnaamijkan, Kings Trucking School oo lagu barto waditaanka gawaarida waaweyn ee truckska, laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qaybtii aynu soo aragnay oo waa halka gawaarida iyo waditaankooda iyo waxa darawalka looga baahan yahay intaanu gaarigaba dhaqaajin lagu barto. Meelina waxa weeye halkan waa kalaasyadii oo la fadhiisanayo oo casharadii shuruucda waditaanka gawaarida waaweyn lagu barto. Iskuulkan xaggee buu ku yaallaa, Mahado?
Iskuulkan xafiiska waxay ku yaalaa Burnsville, Minnesota. So, adiga Minneapolis 15 daqiiqo isku jiraa.
Marka iskuulka un maaha, waana xafiiskii miya?
Ha, waa iskuulka iyo xafiiska iyo meesha in class traininga laga dhigto waa.
Marka qofku markuu isdiiwaan gelinayo, registrationka uu samaynaya, halkan uu imanaya?
Xaggan uu imaanaya, meeshan 2605 ku qoran.
Gudaha ma soo eegi karana?
Aha, soo gal, soo gal.
Markaa isku mar baa furteen dee sidaan qiyaasayo.
Ha.
Xaggii kale gawaarida lagu baranayay halkan.
Ahe.
Imise shaqaalaha baa idiin jooga halkan?
Hadda gabadha inta xafiiska ka shaqeyso oo adiga Monday through Friday joogta, sign upkay dadka la caawisa, processing, wax kastay qabataa xafiiska ku saabsan. Okay.
Macallimiinna waa joogaan dabcan.
Macallimiinna waa in classroom training ugu jira oo baran. Hadda xaggaas haddaa aragtid waa graduate yaasheena. Waa slide show oo electronic.
Waa ardaydii halkan ka qalin jabisay.
Ah, kuwii qalinjibiyeen waaye.
Wow, shahaadooyinkoodiina dee waa kuwa wada sitaa.
Ha, way wataan, way wataan kulli, waa kaasa.
Markaad aragto, Mahado, qof aad darawalnimada barteen oo markii hore xaalkiisu iska ahaa maaragtay ama dhibaataysnaa ama xabsi ka soo baxay ama shaqo aan haysanin oo maanta gawaarida waaweyn wadaa, feelingkaagu sidoo ibu noqdaa, dareenkaagu?
Wallahi wax lagu farxo waaye. Waa adiga qof oo aad opportunity u siisa oo wax adiga ku horumar ay ku gaareen oo daraadaada, so.
Idinku fikrad ahaan sideebaa ku bilowdeen iskuulkan?
Islaan sababtaan iskuulka u bilaawno waxay ahayd inaan dadkeena anakoo kale inaan caawino oo fursad cusub u siino oo chance iyo opportunity inay meel ku gaaraan oo ciddooda wax u taran.
War wanaagsan weeye. Marka classesku halkan oo kale miya? Hello, hi, how are you doing?
Qayb ka mid waa kana. Hadda gabadhan aa ujeedid waa pre-trip inspection ay baranaysaa, waa video iyo hadhowna imtixaanna waa laga qaadanaa intayna meeshii lotka aadin, yard.
Haya, imtixaan baa laga qaadaya.
Imtixaan.
Oo marka hore casharadii halkan ay ku qaadanaysaa.
Ah, intaa lagu qaadanaa, kadib ayay behind the wheel training oo sii baran kartaa.
Okay.
Box is located right here. Coolant reservoir.
Markaad isu eegto tirada gabdhaha iyo wiilasha truckska doonaya inay kaxeeyaan ardayda ah, dabcan wiilashaa badan baan filayaa, laakiin gabdho badanna waa bartaan, soo maaha?
Wallahi gabdho badanna way bartaan. Waa adiga inkasta magaceena Kings Trucking School yihiin, dumarka way naga yara xishoodaan marmar because waxay moodayaan inaan wiilal keli un.
Haya.
Laakiin dumarkana waan barnaa oo hadda dumar badan aa naga soo qalinjibiyeen oo hadda jidka saaran.
Gabdho Soomaali ma idin soo mareen, Mahado?
Ha, way jiraan.
Waaye, markaa tirada gabdhuhuna way sii badanaysaa oo truckska wada.
Sii badan. Sanad kasta way ka sii badanaysaa. Hadda amba truckgana weynay baranaan amba school buska ay wadaan.
Oo school buskana waa bartaan miya?
Waan barnaa, ha, class A, B iyo C ah, kul saddexdaas aan barnaa.
Markaa saddexda maxay kala noqonayaan?
So A-ga badan waxaa loo yaqaanaa kuwan oo truckga waaweyn oo kuwii hadda.
Haya.
Kuwa B-gana waxa waaye city buska iyo school buska iyo waxaas, waxa caynkaas. Class C-gana waxa waaye passenger aa loo yaqaana, so markaad dad badan kaxaynaysid oo group van iyo wax caynkaas.
Mahadow, sideedaba markuu qofku doonayo inuu barto waditaanka gawaarida waaweyn ee truckska ama school buska oo kale ama noocyada kale aad sheegtee dee dadka badan qaada, maxaa looga baahan yahay?
First waxaa laga baahan yahay class A permit oo CDL permit waa DMV ga laga qaadaa oo dadka inta badan gurigooda ay ku study gareeyaan. Markaas DMV ga markay tagoon Way soo qaataan permitkaas.
Markaa sharciyadii weeye wadamarista ayuu qofku baranayaa.
Ah, waa adiga step one waaye. Permitka markay soo qaadaan, markaas ay iskuulka soo mari karaan.
Marka wax shuruudoo looga baahan yaho kale ma jirto?
Waa adiga dadka inta badan driving record clean ah laga baahan.
Inaanu shilal hore soo gelin.
Shilal hore, speeding badan, amba DUI oo inta kale.
DUI guna muxuu noqonayaa markaa?
Driving under the influence. So dadka oo
Qofkoo maandooriye qaatay inaanu gaari wadin.
Ha.
Oo markaa loomaba ogolaanayo haddii uu ama criminal record leeyahay?
Criminal record kuma xisaabsano, laakiin badan waxay fiiriyaan waa DUIska iyo hataa too much amba hataa licensekaaga suspended yihi amba revoked yihi.
Oo lagaa mamnuucay inaad gaari wadid.
Kuwa waxa caynkaas oo kale.
Haddii kale way kuu furan yihiin.
Haddii kale ku furan.
Dad fara badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya, Mahadow, sanadahan dambe Maraykan soo galay, waa dhalinyaro cusub, qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay sharciyadiiba weli qaadanin. Iyaga ma u furantay inay bartaan?
Ha, way u furantahay. Hadda dad badanaa jiro oo wadanka ku cusub oo gaariga class D-ga hadda soo qaateen. Dadkaas oo dhan waa loo ogolyahay inay class A-gana bartoon oo truck.
Laakiin marka hore waa inay sharcigii waddanka helaan.
May, sharciga qosa maaha inay weli helaan, as long as work permit ay leeyihiin.
Warqadii lagu shaqaynayay.
Warqadii lagu shaqaynayay iyo kan caadiga, baabuurka yar class D-ga hadday watoon, way baran karaan truckgana.
Yaa ka bixinaya kharashka iyaga markaa?
Inta badan hadday ogoodin program yaalan haysana oo cidda ka bixinayo, amba waa qolo aan la shaqeyno oo countyyaasha amba qolo non profit yaal.
Waa maamulada degmooyinka.
Ha.
Markaa ma idinkaa ka caawinaya sidii qofku u heli lahaa financial aidka ama dhaqaalaha wax ku baranayo?
Gabadha xafiiska joogta ah A to Z la caawinayso, so as long as permitkaas ay leeyihiin iyo work permitkaas, way noo soo imaan karaan.
Waxaan u malaynayaa inaa iminka fikrad wanaagsan ka qaadateen ama fikrado wanaagsanba. Markaad maqasho taraaglayaasha Maraykanka ee tiradoodu ay sii badanayso ee Soomaalida ah, jaranjarada ay maraan maaha iskaga dhac oo dhaqaajiyo. Marka barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.